Xisbiga Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalinta saddexaad ee ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somaliland ayaa fagaarayaasha kala duwan ee ku qabtay isugu soo baxyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Boqolaal ka mid ah dadweynaha isugu soo baxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Kulmiye guul". Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku soo maray iyo xilliga waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood. Socdaalkan dheer kadib waxay dhammaantood iyo shubteen barxadda weyn ee khayriyadda. Munaasibadan kooban halkaasi lagu qabtay waxaa kale ka hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad, mas-uuliyiinta miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, anigoo kaa guddoomiye xisbigii talada hayn jiray ee UDUB, anaa idiin sheegay inuu dhacayo xisbiga Kulmiye. Hadduu dhacayo anaad iga garan lahaydeen. Wuu guulaysanayaa xisbiga Kulmiye, wuu guulaysanayaa.
Kulmiye soomaad garan, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay maayo. Dadku waa kulmiyaysan yahay.
Waxaan halkan farriimo uga dirayaa rag maalmo dhaweyta halkan ka hadlay oo xisbiga eedeeyey. Horta sideedaba raggii xisbiga Kulmiye ku jiri jiray, xilalka ka hayn jiray, ee maanta intay xisbiyo kala galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xidhaysan maaha.
Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno inaynu isku tusno awooddeenna innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto!
Kiiba 100. Maantana annagu xusbiga golaha dhexe ee Waddani baanu hayn. Maantana waxaan soo digaragnay xusbiga Kulmiye ee talada maanta gacanta ku haya. Wuxuu qabtayna waa la og yahay. Xaaladduna 100% guul baynu taagannahay. Shacabkana maanta Kulmiye waxaan rabaa inay taageerada soo baxaan. Waxaana nii sheegayaa xaqdarrada taalla xusbiga Waddani.
Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Waddani, qoladii shalay ka soo digarogatay, annagoo ah xubno golaha dhexe ah, waxaan uga nimi qabyaalad, waxaan uga nimi musuq maasuq. Ninkii Baasho dilay baa la leeyahay talaha laga qaato.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa marka hore dadweynaha reer Laascaanood ee Kulmiye taageerayaasha ah dhammaantood ee u badan ee u taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda. Marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Fekerkiinnii baad muujinaysaan, dareenkiinnii baad cabbirteen, mabdi'iinnii baad caddaynaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay sida maalin walba tiradiinnu u soo kordhayso, sida aad sidii daadka u soo rogmanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii saddexaad ee dabaaldegga. 4 maalmood baa inoo hadhay. Afartaa maalmoodna dadka waxaa inaga hadhsanaya la khalday ama aan soo haleelin ayaynu doonaynaa inay ku soo biiraan xusbigan oo yimaadaan oo ka qayb qaataan.
Maanta aad iyo aad baa loo soo bannaan baxay. Waa maalintii saddexaad. Weliba maxay ahayd, cududeennii baynu muujinnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Sidaasaa laydinka filayaa maalinta maxay ahaytoy kaadh qaadashadana haddii aan laydmo. Waxa weeyaan Kulmiye waddo cad oo aa aragtaan waxna qabtay, haddeerna brogaraamkiisa iyo maxay ahaytoy aad aragteen iyo barnaamijka u degsan. Haddii aan la idmo, waxa weeyaan dadka iyo dalku nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, isku xidhnaan buu u baahan yahay, aragti cad oo la qaadan karo u baahan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.